Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa muufo qurux badan, caraf badan, dhadhankeeda aan laga sheekeyni karin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdii familka, soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Jileeceeda ayada dhan waxaan ku dhahay isbuuny isbuunya u maleysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay kal iyo mooy, waxaan kusoo riday laba xabo toon ah iyo kabsar caleen, kadibna si fiican usoo jugeynaya. Saas markaa usoo tumay kadib waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay bakeeri, waxaan ku radaa galley ah ama soor saa u taqaanidba. Cajiinkaas saddexda xabaan ku darayaa. Haddaad doontid hal cajiinaa ku darsan kartaa. Muufada waxaa waaye muufa tinaar sida loo sameynaa u samaysanaa, ma fahanteen? Laakiin anaga birta caadi ku samaysan rabnaa. Muufadan saan haddii aad u samaysatid, maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Kadib waxaan soo qaatay bakeeri oo maxaan ku radaa bur ah, bakeeri iyo haaf galley shiidan, bakeeri iyo wax yar oo maxaan ku radaa bur ah, cajiinkii oo saddex xabo kuskuus yariiriis ah waaye. Kadibna toonta iyo kabsar caleenta kusoo daray. Intaas kadib wax yar oo cusbaan kusoo darayaa, hal xabo ukun. Ukunta qasab ma ahan, muufadu waa ku darsan kartaa, waa ka dhaafi kartaa, qasab ma in ukunta lagu darsado. Intaas kadib waxaan ku daraa wax yar oo cusbo ah. Cusbadii markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah, kastoo dhadhan aan rabo inaan u yeelo. Muufadana sokor in lagu daro qasab ma ahan, waa ku darsan kartaa waana ka dhaafi kartaa. Intaas kadib biyo qandaca ku daraysaa, kadibna sida sawaayada loo Qasa camal u qasaysaa, laakiin kastoo waa inaa ka yara jilcisid. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka. Intaas kadib wax yar oo saliid ayaan kusoo daray, kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Markaan si fiican usoo qaso, bacaan afka saaraya, waan dhigayaa intuu kasoo qamiiraayo. Markuu noo soo qamiiro ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay nus kiilo oo hilib ari ah. Biyo ayaan ku shubay, cusbo yaraan ku daray, dabkaan saaraya. Markuu bislaado ayaan qudaarta ku dari doonaa insha Allah. Hilibkii waa uu noo bislaaday. Intaas kadib waxaan soo qaatay karooto iyo baradho ayaan kusoo darayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah, toon iyo wax yar oo subag ah. Subaga isticmaalayo waa dhuuxa geela. Saliidaa doontid, subagaa doontid ayaa ku darsan kartaa. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo toon shiidan. Kadib waxaan ku darayaa caleenta riixaan oo lasoo qalajiyey ama kabsar caleen ayaa isticmaali kartaa. Intaas kadib wax yar oo biyaan ku darayaa, dabkaan ku celinayaa. Baradhadii iyo qudaartii markay bislaadaan ayaan kusoo laaban doonaa. Afaarahana la rabaa in lagu cuno muufada, saa ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa doontid ayaad ku cuni kartaa. Waxaad ku daraa waxaa hal qaado oo dhuuxa geela ama saliidaa doontid ayaa ku darsan kartaa. Dabkaan ku celinaya, wax yaroo biyaan ku daray, saa ujeedaanba. Markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa. Maraqaa doontid ayaa ku cuni kartaa muufada. Intaas kadib burkii waa uu noo soo qamiiray, saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Annaga waxaa waay tinaar ma haysanee, bir canjeerada le ku karsanayna, ma fahanteen? Yaa saa rabtid hadaa weysid saan ku hureynaa la sameeyaa, soo maahan? Intaas kadib mar labaadaan burkii soo qasay, kadib saas usoo gogoynayaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Muufa tinaarta waxaa waay gacantaa dhac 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 lagu siiyaa, ma fahanti? Gacantaa lagu kala bixiyaa, markaasaa lagu dhajiyaa tinaarta gudaheeda. Laakiin anaga waxaa waaye sida sawaayada le u fidinaynaa, ma fahanti? Yaa saas le usoo fidiyey. Burkan adeeg inuu kaa noqdo lama rabo, burkasta waa yara jilcinaysaa, asagoo dhan jileec waaye. Wax yaroo buraan ku tirtirayaa, kadibna waxaan ku irahdaa saas le usoo fidinayaa. Intaas kadib markaan soo fidiyo, dhinaca kaleeto maqligii ama birtaabadii ayaa dabka noo saaran. Birtii markay noo kululaato, waa kaasaa. Burka markaa fidinaysidna kastoo khafiif aadna ma ahan, caadi sida sawaayada loo fidiyo unbaa usoo fidinaysaa. Haddii aad buurisid waxaa waaye khamiira ku jiro, soo maahan? Oo kaasii buurinaya, wax culus uu kaa noqonaya, looma baahno. Intaas kadib birtaawadii markaan dabka saaray, wax yaro saliidaan ku tirtiray, kadibna waa kaasaa xabadii koowaad. Markaan sidaa usoo saaray, wax yar le u sugaysaa hoos markuu ka gaduuto, yaa kugu filan subagaada, saliidaada, waxaa doontid ayaa ku dubi kartaa. Intaas kadib saliid la-aan aad duban kartaa, oo hadduu kuu gaduutaba kugu filan oo saliid dhanba aa rabin. Saliiddii markaan ku shubay kadibna saas u warwareejinayaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Muuqaalka adiga i daawanayo.
Like-ta noo saar bilaa shuruud, ma fahanteen? Inta daawanaysa, inta like-ta saaraysa isma lahan. Muuqaalka like noo saara oo share gareeya, hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Wax hergab u eg ay soo booqdo, ma fahanteen? Saasaa u maleeya kastoo hergeb yaani misku fiicnin. Yaa Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo. Intaas kadib, aamiin yaa rab. Hadda waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dahabi dahabi aan ku dhahay. Muufada waxaan ku dhahay caadi maahan, caawa kasoo tuur, ma fahantay? Dhadhankeeda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku kaasaa, kalar qurux badan, dahabi dahabiya yeelatay. Caraftaan ku dhahay toonta iyo kabsarta kasoo carfayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay kulleeyaha ku guraaya. Waxaa la rabaa weel dabool inaad ku gurtid si aysan kaaga adkaanin. Dhinaca kaleeto maraqi diyaar waaye, dabkan kasoo qaadnay. Baradhada ayadoo waaweyn leh ku riday, saas ayay ku bislaatay oy ku dabraacdayba, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib maraqiyaa soo diyaarsanaya. Maraqii muufada lagu cun lahaa waa kaasaa. Waxaa ka mid madowna waxaa waaye filfil aan ku daray, ma fahanteen? Filfil yaraan ku daray, muufadii oo jilicsan aada u malaynaysid aan ku dhahay. Yaa isbuuny isbuuny kaal iska argay, waa taasaa, lagama sheekeyn karo carafteeda, dhadhankeeda. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Haddaad taqaanid iyo haddaadan aqooninba, muuqaalka share garey oo like noo saar. Dad badan ayaa waxay isoo weydiiyeen. Dad badan ayaa waxay isoo weydiiyeen Kenya wax ka socda maxaa waaye, Nairobi wax ka dhacay maxaa waaye, maadaama aad degan tahay wadanka ama laga qaxaa la ordaa. Musalsal u ahaa, ma fahanteen? Talaadada iyo wuxuu soo geli jiray Khamiis, wuu isku daba dhammaaday. Yaa astaqfirullah alcadiim. Ilaahay shartooda wuuna mootiyey. Banaanbaxyay ahaayeen, ilaa hadda meelay nyam ku dheheen ay ku aamuseen yaa lamaba ogo, ma fahanteen? Wixii lagu heshiiyey, wixii lagu kala aamusay ma la ogo. Hal mar lay kala aamuseen. Ilaahay shartooda hanaga duwo. Yaa intaas kadib asxaabey, maxaan idin dhahaay, muufadii waa kaasaa, soo tijaabiya haddaadan weli saan u samaysanin, aaday kuu cajab gelin doontaa insha Allah. Muuqaalkana wixii like iyo share waa xaggiina, jazaaka Allahu khayran. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK. Saliidan waa saliid qumba nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyey, rosemary ku jiro, afaaro waxaa ku jiro timaha soo saara. Haddii aad tahay oday bidaar kusoo socoto, xaajiyadii maxaan ku idhahaa tinta u bixi weysay, waxyaabahaas oo dhan meel ayay kaa saareysaa. Waa saliid qumba nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyey, waa saliid dabiici ah, caruur iyo cirool qof walba waa loo marin karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadheyda waxay ahaan jirtay dadka timaha madaxa macnaha laga dhex arkaya madaxa laftiisa, timaheeda khafiif ay ahaani jireen. Haddana waa kaasaa, jumlo iyo tafaariiqna waan ku bixinaa, meel walba aa joogtana waa laguu soo dhiibi karaa. Saliidda waxaa waaye subax walba timahaaga ayaa ku masaajeynaysaa, waxaad ka dhaqaysid maahan, xilligaa doonta ayaa iska dhaqaysaa. Waa saliid dabiici oo waxtar leh.